Tababarkan oo muddo bilooyin ah u socday ururka 45aad guutadiisa sideedaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta tababar ugu soo xirmay magaalada Baydhabo. Xiritaanka tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka, safiirka dowladda Ingiriiska iyo mas'uuliyiin kale. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo ugu horreyntii goobta ka hadlay ayaa diiradda saaray in muhiim ay tahay in la helo ciidamo u heelan nabadgelyada waddanka.
Maantay maalintii gunaanadka ee si guulana uu idinkugu soo dhammaaday waa wax guud ahaanteenna farxad gelinaya, farxad gelinaya taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, farxad gelinaya saaxiibadeenna muxuu ahaa ii sheegay tababarka naga caawinayay oo waqtigooda qaaligaa halkan ku bixiyey. Waa wax farxad gelinaya guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed ee aad og tihiin baahida iyo duruufaha ay maanta u qabaan inay helaan ciidan tayadooda, tababarkooda iyo aqoontooda ciidannimo ay aad u sarrayso. Runtii waa wax muxuu aha ii sheegay qof walba oo Soomaaliya ay ku taamayso, wanaagsan, horumarna u ah, qaybna ka qaadanaya dib u dhiska iyo hagaajinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaad xusiisnaataan waqtigaad bixiseen, inaad xusiisnaataan inaad u dhaarateen dalkiinna iyo dadkiinna.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xaaji Cali Amar Dembe iyo safiirka dowladda Ingiriiska ee u fadhiya Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa sheegay marxaladaha uu soo maray tababarkan la siiyey ciidankan.
Inaan u xirno tababarkii ay qaateen hurinta saddexaad ee ciidankan ee ururka afraad. Waa mahadsantihiin. Xaqiiqdii barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muhiimna ay tahay in ciidan la tababaro, la tayeeyo si ay waajibaadkooda ay u gutaan. Saa la socotaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliskiisa iyo wasaaradda gaashaandhigga iyadoo kaashanaysa madaxda ee naga sareysa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, in dadaalo badan ay jiraan oo lagu tababarayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan dhammaan ee Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee dhammaan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku leeyahay dalka, in tababar iyo tayo iyo ay ku socoto sidii loo xoojin lahaa. Maantana tan waxay qayb ka tahay.
Today, we are completing the graduation of our first battalion and opening a new barracks for 450. My commitment is that within a year, we will have completed this brigade, we will have delivered further vehicles, and the men and women of 8 Brigade will be truly ready to keep Baidoa and the land around it safe for all of its people.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo xiray tababarka, isagoona ugu mahad celiyey dowladda UK dadaalada iyo dhaqaalaha ay ku taageertay in ay helaan ciidamo si xeyr sare ah loo tababaray.
Ururkii 45aad, guutadii sideedaad, qeybta 60aad, ciidan tababar fiican qaatay oo ku soo biiray, sharaf iyo wanaagay noo tahay. Wax la sugaayay ahayd. Waxaan rabaa ciidanka inaan idhaahaa hambalyo, tababarkii fiicnaa iyo waktigii laidin geliyey iyo sida aad ku dhammaysateen iyo dulqaadkii aad samayseen, hambalyo. Runtii waa laydin sugaayey, shaqo adagna waa idiin taallaa. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed oo laydiin soo tababaray ood ciidanka u tihiin, wax badan bay inka sugayaan, oo ugu horeeyo inaad cadowga ka difaacdaan, inaad maxay ahayd dadkan inkaarta qaba oo jidka u taagan jidadka u furtaan, inaad nabadooda ka shaqaysaan, inaad masiibooyinkan shabaabka aad ka hortagtaan.
Muddooyinkii u dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa dadaalo dheeraad ah uga jirtay sidii ay u heli lahayd ciidan hanta ammaanka guud ee waddanka. Maxamed Aadan Socdaal, Horn Cable TV, Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid Asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.